Martida sharafta leh iyo dhakhtarada ka soo qayb galay munaasabadan maanta ah, aad baan idinku soo dhaweynayaa.
Tan iyo sanadkii 1978-da, markii cunug ugu horeeyay IVF ku dhashtay Brown Louis Brown, taas oo millions oo qoysas siisay fursad, farxa, rajo iyo fursad inay waalid ku noqdaan. Run ahaantii, as a Marwa Fertility Center, aada ku faraxsannahay inaan ka qayb galnay inaan rajadaas iyo farxadaas qoysas badan siino.
The high importance that institutions like this have over the society where they are based. An IVF center like these characteristics in a city like Mogadishu is a milestone in the story of Somalia, because nowadays build families is not just necessary for everyone. It's a human right. Everybody has the right to be able to build families. And we know that for many circumstances, many people all around the world, not only in Somalia, this is a trend worldwide. Every day we are facing more and more problems getting pregnant.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka xaruntan Marwo ama isbitaalka Marwo. Runtii dadaalka qiimaha badan ee ay sameeyaan, rajo badan ayay runtii, dad badan ayaa rajadu ugu soo laabatay. Diinta Islaamkuna, sida culimmadeennu ay sheegaan, qofku inuu ismucaalajeeyo ama isdaaweeyo diintu way ogoshahay, wayna bogaadisay, wayna dhiiro gelisay inuu qofku sababtii la yimaado. Daawada Ilaaha haaya: "Aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yudcimunii wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin." Marka caafimaadka Ilaaha haaya, laakiin qofku inuu asbaabtii la yimaado markuu xanuunsado oo wax isku tuhmo waa arrin la bogaadiyey runtii, aadna u qiimo badan. Dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ay u adeegeen ee Ilaahay barakeeyey waa uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa runtii.
Waxaan bogaadinayaa Marwa Fertility Center oo ah xarunta rajada qoyska. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin isugu yeeritaankeenna iyo ogeysiiskeenna maanta oo 25-ka Julaay ah oo ku beegan maalinta bacriminta adduunka. Bacrimintu waa la ammaanay, dadkii halkan soo istaaga badankood waa ammaaneen, waana fursad u soo kordhay ama ka baaqsi looga baaqsado burburka qoyska inuu mar walba soo laalaabto. Waa bogaadinaynaa Marwa Fertilityna inay ahaato xaruntii ugu horreysay ee bacriminta IVF ee dalkeenna keentay inay ahaatana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxay inoo sheegeen brofesoorkii ama dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka Suudaan isagana ka hirgeliyey inuu xaruntan ka howlgalo, iyadana farxad kaloo weyn waaye.
Waxaan leeyahay Marwa Fertility waa ku mahadsantihiin inaad nagu casuubteen xafladan oo loogu dabaaldegayo maalintii ugu horreysay IVF-ka. Horta inta aniga aan xasuusto, qofka ugu horreeyey ee aan aniga aan xasuusto ee ku dhashay bacrimin, hadda waxaan isleeyahay dhowr iyo 30 jir waaye. Dibadda loo qaaday, waxaa la yidhi xaggaa lagu soo bero, wax ciyaar ciyaar aan u haysanin ilaa maa qofkii oo weyn aan aragno. Marka Soomaaliya markaa joogtid way adag tahay inaad dad ku qancisid ilmaa la bacriminaya markaasay dhalanayaan. Marwa Fertility waxaan leeyahay marka ugu horreysa geesinimo aada u bareerteen, aadna ka midho dhaliseen, dadaalkiinana sii wada.
Facebooka waxaa igu arkay marka nin aan darisnahay, wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan run miya mase been waayo?" Markaasaa yidhi, "Niyow, waxaan run waayo." 10 sanana ma aysan dhalin asagii naagtiisa. Xaqiiqatan isbitaalkuu yimid, Ilaahayna waa ogolaaday, isbitaalkana uu suura geliyey. Ninkii wuxuu igu yimid guriga, wuxuu rabaa marka farxadda aad uga badatay, uura u yeelatay gabadhii, $100 oo baqshad soo geliya, wuxuu rabaa inuu hadiya iga dhigo. $1000 waa lacagta, marka 100 umaleeya, marka waa faraxsan yahay. Ani marka nin Soomaaliya $1000 ku siina maskaxdayda ma gelin. Oo ii yimid, warqadii baqshadii ii dhiibay, wuxuu yidhi, "Niyow, aad ugu faraxsanahay, waa ducaysan tahay, isbitaalka ii tilmaamtay, waxaa idaacadda ka sheegaysana run waaye, gabadhii uura ii leedahay, hadiyaddan marka u qaada lacagtan $100-ka." 100 u maleeya marka asaga. Marka $100 afka yidhi, baqshadii markaan fiiriyay $1000 waaye. Sagaalkii boqol aan u celiy, waxaa yidhi boqolkii waatana waa reebana, sagaalkaan reebo. Marka isbitaalka ummadda Soomaaliya u duceysay horta. Xaqiiqatan 47 sano ka hor eed markii ugu horreeyay la sameeyay barnaamijkan. Intiina meesha fadhida, aniga iyo laba nin ama saddex nin oo kale aa waqtigaas inay joogto u malaynaya, intiina kale ma aysan dhalan.
Isbitaalka Marwa uu ku dhiiraday inuu Soomaaliya oon ognahay maanta in laga dhaadhiciyo ama lagu qanciyo in ilmo inta lagu beero hooyada iyo aabbaha ay ilmo dhalanayaan, waqti badan ay u baahan tahay runtii. Dee isbitaalka inuu ku dhiiradana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Marwo waxaan leeyahay jiroo jooga. Kelmadda aan kusoo koobaa waxay tahay, Marwo addoon Ilaahay noo soo dira waaye. Soomaaliya dhibaatada ay ku jirtay iyo maanta heerka aan taagannahay waa kaafii kala dheeri. Hore u socdaan leeyahay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Marwo. Waxaa idin leeyahay garabkiina aan nahay.
Waxaan leeyahay Marwo, shaqo aad u weyn oo loo baahnay oo qof walba insi ku dhiiri karin ayaa qabateen. Waxaad u bareerteen khatar aad u halis ah. Soomaalida inta badan lagama dhadhacsiin karo waxyaabaha oo saan halista u ahaa Soomaaliya gudaha waddankiisa lagu samayn karaa. Marka inay Hindiya u ordaan amba ay dalalkan kaloo dariska ay aadaan waa ka kaafiseen. Aadaa u mahadsan tihiin.
Marwa Fertility Center oo Soomaaliya keentay markeedii ugu horreysay barnaamijkan bacriminta ah IVF.
Isbitaalkan weyn ee noo soo kordhiyey hawsha iyo, maxaa la yidhaahdaa, waxqabadka aadka u quruxda badan oo dalkayna uu u baahnaa, oo ahaa isbitaalka Marwa Fertility Center, oon leenahay runtii bulshada xilli ay idiin baahan tahay ayaa timaadeen. In wax laga shaqeeyo waxyaabaha ugu fiican ayay runtii nagu soo kordhiyeen inay ka shaqeeyaan, oo ah taranka iyo baraaraha qoyska iyo ubadka. Adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadka uumay, waxyaabaha oo laga rabo waxaa waaye inay tarmaan oo ay isbedelaan, jiilba jiil bedelo. Dhibaato badan ayaa naga haysatay runtii cilladda ku timaada qoysaska Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbaba leh, laakiin maanta meel ay ku xalliyaan ayay heleen marka isbitaalkan la furo kabacdi. Marka isbitaalka waa bogaadinaynaa.
Owlaaddu waa waxyaabaha guriga nuuriya. Haddii la waayana waxaa waaye waa xaalad adag, waana meesha la leeyahay in la xuso oo isxasuusin lagu sameeyo maantaoo kale loogu talagalay. Waxaan leenahay dhammaan dadkii nagala soo qayb galay iyo dadka ay sii gaartaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Si guud Marwa Fertility Center waxay qaadataa daaweynta xanuunada ragga iyo dumarka iyo dhammaan inay caawiso qoysaskii horay u kala tegi jiray intii badnaay. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo sida dadka maanta dhan ay meeshaan qof walba soo istaago wuu noo ducaynayay, wuxuu dhahay Ilaahay in la garab galo, howl adagaad ku dhiirateen. Waa run, howl adagaan ku dhiiranay, ducadiinnana waan kaga mahad celinaynaa. Marwa Fertility Centerna waxa waaye adeeggii ay bilowday waa lagu guulaystay waana la mahdiyey. Sidaas awgeed waxaa badatay inay customerkiina codsadaan oo ay dhahaan meelo kaleoo kala duwan inaad noo gaarsiidaan ama xarumo kale aad noo gaarsiisaan. Sidaas awgeed waxay dhacday inaan geyno Garoowe, sidoo kale aan geyno Hargeysa, annagoo ka jawaabayna customer badan oo naga soo wactamay ama baabu ama diyaarad badan ka soo bixi jirtay, qarashaad badan ka soo bixi jiray in gurigoodii loogu geeyo. Run ahaantii haddaysan adeegu adeeg fiican ahayn, bulshaduna ma soo dalba lahayn, Marwa Fertilityna halkan ma soo gaari lahayn.